Xaaladda guud ee dalku de waa ka daroo dibi dhal, ka daroo dibi dhal weeyaan. Dab markaa maktiyaba meel kalaa dogob ka qiqaabuur iilka kii dhigay wargeetooy dee wuu ka sii darayaa un, maalin walba wuu ka sii darayaa. Markaa talaxumidii iyo faashilkii ayuunbaa ma garanaysaa sii labalaabmaya. Maanta waxbaan magacaabayaa buui, wuu ka sii daray. 24 saacadood bal warf lagaga soo saaray maxay Boorama oo aan balaayo qabin intuu colgeliyey. Wixii dee waa ka sii daraysaa un. Maalinta maalinuu dalku ka camiran yahay kana warwar badan yahay ma jirto. Talaxumi waxaan ahayna lagu jabi maayo.
Waata Ibraahim, waxaad la socotaa in maalmihii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan gobolka Awdal ay tahay mid aad u kacsan. Halkee iminka xaaladda gobolka Awdal maraysa?
Siciidow, xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, dee weyn ogeyno, faraha way ka baxday, farahay ka baxday. Yacni xaaladii Laascaanood bay ku gaadhay saacado gudahood. Calaamadii ayaa lala soo baxay, taalooyinkiibaa calaama lagu buufiyey. Waxaa soo dhex qaaday ummad badan oo dee cadowgii Somaliland ah, dadkii cadhaysnaayee xukuumadda Ciro ay ka cadhaysiisay ee colka gelisay. Waxa u dhex raacay wax kale. Wuxuu yidhi hasha kudna waa dilay, waxna waa weheliya. Boorama iyo gobolka Awdal Ciraa colgeliyey, wax kalena waa u weheliya, waa la dhex qaaday. Fursaddana waxaa bixiyey madaxweynaha, talaxumadiisa iyo xukuumaddiisa ayaa fursadda bixisay.
Waxaad hadda hadal qaaday in la dhex qaaday. Waayo markaa dadka dhex qaaday? Bal Ibraahim, halkaa faahfaahin naga sii aniga iyo dadka ku dhegaysanayaba.
Siciidow, dee waxa weeyaan waxaa dhex qaaday dadkii reer Somaliland ee la ruuxi kari waayey, ee la gelgeli kari waayey, ee Awdal State iyo Fiqi iyo Soomaaliya iyo lacagtii Xamar iyo tiina Cumar Geelle iyo sirdoonadii shisheeyuhu ay waxba ka qaadi waayeen. Waxaa cadowgii u jabiyey oo fursad siiyey xukuumadda Ciro oo guluf iyo colgelisay, dad badanna kulaysay. Taasi waxay keentay inay ka faa'iidaystaan sirdoonnadii jaarka Soomaaliya, kuwiina Cagjar, kuwii Jabuuti. Halkii lagaga soo duulay oo Jigjiga ah oo ay ku gabanayeen qolada Awdal State iyo Farxaan Xidig iyo kuwa la midka ah oo aynu ogeyn oo jabhad xitaa u samaysay, hore ugu samaysay, kilalku ugu sameeyey, oo calamadin maxayday lagu dhex qaatay meesha buluugga lagu soo halkii laga soo geliyee, ayaa haddana la yidhi ergey idiin tahay. Yacni markaa fursad badan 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 buu bixiyey markii hore, iminkana tu ka sii weyn oo arrinta sii qarribaysa ayuu bixiyey markuu soo daayay niman reer Jigjiga ah oo la leeyahy waa ergo. Marka talaxumidii Ciro ayuunbaa horena u burburisay, inta hadhayna iskaba raacinaysa.
Waxaad adiga qudhaadu og tahay ama aad la socotaa in Garaad Kulmiye ay xukuumadda Ciro horey ugu diratay ergo, aanay ahayna mid cusub ergada uu hadda wadaa Garaad Kulmiye. Ibraahim, markaa waa maxay sababta looga qaylinaya markaa ergadani, mar haddaanay ku cusbayn oo ay la mid tahay kuwii hore loogu dirtay?
Siciidow, Garaad Kulmiye inaguma cusba, waa runtaa. Horena nin maxay lacagteena u guranayay buu ahaa oo lalahaa erguu inoo wuxuu keenayaa Sool Bari. Dee khasaare waxaanayna kumaynaan qabin iyo warka uu qaado iyo basaas uu yahay, because nin dee dagaalka inagula jiray buu ahaa, nin dagaalka inagula jiray oo hayb ahaana la socdo, qabyaalad kula socday dadkeenna dee la qalday. In la yidhaa erguu maanta idin yahay oo dhex buu idin noqonayaa oo United Nationkii buu noqonayaa, wax caqliga geli kara maaha. In meeshii laynagu soo tashaday ee Laascaanood lagaga soo duulay la yidhaa ergey keenaysaana, iyana caqligu dee wuxuu aqbali kara maaha. Qabiil ahaan baan u aqbali karin, ficil ahaan baan u aqbali karin, taariikh ahaan baan u aqbali karin. Dee wixii uu soo kordhiyena ma jiraan ee waa tii uu maamulka u sameeyey qayb Somaliland ka mid ah, isagoo inale nabad baan keenayaa oo waa laydiin soo maxay hiloobeynaa, oo ambassador fadhiyo lacagteeni qaadanayo, lacagteeni lagu gurayana. Dee waa tii dagaaladu ka dhacayeene weeraradu dhacay. Maalintii la galay Dacawaley buu hoodlu maray, deegaankiisii bay ahayd uu kaynaga yimi, dadkeennii baa lagu xasuuqay. Dowlad qabiilah ayaa laysay oo shaarkii dowladda ku laysay. Kamuu tacsiyadeyn, kamuu hadal, Waxba kamuu geysan deegaankii uu nagaga yimina wahay. Ninka deegaankiisii uu nagaga yimi hadda dilka ka dhacay, xasuuqa ka dhacay, taasina ku darsan waaye, ayaa Laascaanood iyo Sool Baray iyo nacamtii ergeydin ka keenaya. Dee wax caqliga geli kara mahe dadka inaa la caayayey. Waxaana dee talaxumida Ciro iyo habowgaa uu la hambaday dee taladii dalka ayuun baana sabab u ah. Wax alla wuxuu ka soo kordhiyey ma jirto. Arrintaa hore dee uu lacagteena ku qaadanayey, tan maantana waa kasii khatar badan tahayba oo dee kambalka isu Jigjiga oo inuu sii fogeeyo halkay maanta taaganta kasii fogeeyo isaga iyo reerkooduba ayuunbaa dee fursad loo siiyey. Wuxuu ka soo kordhinayo oo kale ma jirto. Qof kastoo caqlina intaa waa garanaya.
Ibraahim, shaqadan hadda Garaad Kulmiye iyo guddiyada kaleba ay qabanayaan waa tii guurtida. Marka waa maxay sababta markaa guurtidii aamusisay ama ay shaqadoodii u qabsan laayiin?
Siciidow, hay-adii dalka iyo sharcigiiba waa la baabiinaya, inagoo arkayna. Xukuumadda Ciro waa indhala-aan kama ahay, waa ku talagal, waa badheedh. Dastuurkii iyo shuruucdii dalka way ka tallaabsatay. Caqligooda ay nooga dhigeen dastuur iyo sharci in dembiilayaashii qarankan dembiga ka galay ay qaarkood ina xukumayaan babaa socota iyagoo xukuman oon la saamixin, in qaar kale oo dunuub ka galay waddanka intan Cira yimi ay soo furmeen oo lasoo furay oo ay gudaha ka shaqaynayaan, ka duminayaan dalkii. Waxaasoo dhan baa jira. Guurtidana dee shaqadeedii waa taasoo waa la baabiyo, wax laga dhigay waa la curyaamiyey. Hay-addii dalka ugu sarreysay iyadoo ah guddi baa la samaystay nabadda la leeyayo, maalinna nabad wax ka tarin, lacagna ku burburinaysa. Waxaa la marayaa in dadkii dowladihii jaarka deganaa ee nala dagaalamayeen la yidhaha shaqadii guurtida ha qabtaan. Dee waa ayaan darro weyn oo dalka loo lagu duminayo. Maanta waan arkaya xubno ka hadlaya golaha guurtida, laakiin waxaan leeyahay shacabka ka kacaan arrintaa. Waxa xukuumadda ugu dowladda noogu hayda waa shuruucda iyo hay-adaha. Shuruucda iyo hay-aduhu haddii la baabiinayo, dee in la aqbalo maaha, waa in laga kaca ayaan leeyahay. Laakiin maantaba dee dareenku wuu jiro, dad waa hadlayeen aan arkay ibar dhaweyto oo golaha guurtida xubno ka tirsanay.
Haddaynu, Ibraahim, eegno isbeddelka xukuumadeed ee maanta madaxweynuhu sameeyey, taasoo xilka qaadis iyo magacaabis barasaabyada ah oo maanta qaarna xilka kaga qaaday, qaarna uu cusubna uu magacaabay, adigu Ibraahim ahaan seed u aragtaa isbeddelkaasi uu madaxweynuhu sameeyey?
Siciidow, magacaabis barasaabiyo lama odhan karo. Waxa uu magacaabay basaasaabiyo. Ragga uu magacaabay qaar baa dee basaasiina oo ay caddaystay markii MAU-ga oo inankan yaree Cabdiqani Caateeye la yidhaah ee wasiir gaashaandhig ahaan jiray, dee inuu basaas Jabuutiya yahay buu berigii inoo sheegay. Ee qorigan qaadanaya buu Etoobiya waan la dagaalamaya, Etoobiya waa cadow, dekedayada iyo dalkayaga ayaanu difaacaynaa, Jabuuti baan la dareenahay buu ina yidhi. Dee ninkii nooca ahaa in maanta magaaladii Berbera iyo dekedii Berbera Jabuuti la tartamaysay iyo Itoobiyadii suuqaynoo ahayd iyo arrimaha Maraykan ee ka socda meesha intaaba in la geeyo gobolkii, ma garanaysaa, Jabuuti la dagaalamaysay, dee waxa weeyaan waa badheer laynoo badheeray. Waxa weeyaan isaguna ma magacaabina, Jabuuti baa magacowday. Nin uga soo warramo Berbera waxa ka socda ayay geysatay Jabuuti. Markaa dalkii dee wuu gacan galay, waa caddaan, waa daahir yaa shamis. Markaa waxa weeyaan looma odhan karo waxbuu bedelay iyo waxbuu soo kordhiyey. Dee Jabuuti unbay noo magacaabaysa basaasiinteedii oo weliba meelihii ugu muhiimsanaa ee ugu khatarsanaa ee ay la dagaalamaysay oo Berbera ah dee noo magacowday. Barasaabka Berbera ama gobolka Saaxil dee waa madaxweyne gobolka waxa ka socdo dhan, dee waa ninkii dowladda wahay ugu sarreeyey. Hadday noqonayso arrimaha saldhigyada militariyeedda Maraykanka, hadday noqonayso DP World, hadday noqonayso ganacsiga Etoobiya, hadday noqonayso wax allo waxa war yaalla gobolka muhiimka inoo ah, dee ninkii basaaska ahaa ee u shaqaynayay Jabuuti ayay usoo magacaabatay Jabuuti. Marka waa arrin in la aqbalo oo ay maxay ay khatar tahay. Waa inaynu ka hor nimaadnaa, waa in la diidaa, waa in reer Berbera diidaa, waa in reer Somaliland diidaa, waa in laga hor yimaada arrinta oo aan la aqbalin. Marka lama oran karo barasaab baa loo magacaabay, basaasaab baa loo magacaabay.
Intaanay dhicin colaadan ama xiisadan hadda ka taagan gobollada galbeedka sida Salal iyo Awdal, waxaad horay xukuumadda fariimo xagga warbaahinta uga dirtay inay beddel ku samayso barasaabyada gobolladaasi Salal iyo Awdal. Maanta waa la bedelay barasaabyadii, kuwo cusubna waa la magacaabay. Adigu kuwan la magacaabay hadda seed u aragtaa?
Siciidow, waa runtaa, in badan baan ku taliyey in barasaabyada gobolka Salal iyo Awdalba la bedelo. Wax badanna way ka tari lahayn haddii la bedeli lahaa, laakiin maanta wixii aan ka digayey dee way dhaceenba.
Marka waa reaction waxan maanta soconaya, maaha dee ka hortag, waayo wixii way nagu dhaceen. Badhasaabka gobolka Salal dee qayb buu ka ahaaba mashaakilka, oo Jabuuti baa magacooday, habeenkiina uu ku caraabayey. Labada dadee meesha wada degana dhexuma ahayna, dhinac buu ahaa. Nin weliba dee isqaawiye buu ahaayoo qabyaaladu badheeray oo inuu halkaa joogo aanay hayn. Ka kale ee Boormana dee nin reer Burcaa buu ahaa, madaxweynaha reerkiisa ahoo isagana in laga soo bedelo in badan baan laa war meelaha kala geeyo oo ka soo bedela. Dee waa laga dhaga adeego in wax hagaagaan baan la doonayn. Maanta beddelka la sameeyey waxa la aliya wuxuu soo kordhinayaa ma jiro. Waxaan ogahay ina Cabdirashiid Xasan Mataan ninkan la yidhaha oo nin iska miskiina yahay, waa ninkii dee Boobe Yuusuf Tacaale ka hadlayay berigii iyo Faysal Cali Waraababa, waa iska miskiin, wax badan aan waxba aan ka tari karayn meesha. Haddii Alle kuu roon yahay, waxaa kaloon ogahay in halkii ninkii Somalilanderka ahaa ee xukuumadda Ciraba ku jiray ina Sheekh Cali ayaan leh, waxaa loo wadaa nin nabad iyo nolol ah oo dhowaan Xamar ka yimi oo Makaahil oo Jibriil Yoonis oo weliba aan filay inuu reer Axmed yahay. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Diheeye Ismaaciil. Sheekh Diheeyihii isna nabad iyo nolol ahaa ee kasoo dagaalami jiray Boorame ayay qoys yihiin. Ninkaasi waa dhiijigii maaliyadda ee Farmaajo intii ka horreysay xilal buu ka hayay, Xamar buu joogay, waa nabad iyo nolol. Isku furankan u yimi intan isku furanka. Marka waa tiimkii Jaamac Gaabuush, ninkaasaa wasiirkii halkii booskii wasiirkan loo doonaya. Marka waa dal la baabiinayo oo lagu soo ururinayo anti Somalilandkii iyo maxay dadkii Somaliland ka soo horjeeday. Marka dalka jiha kale in loo wadaa bay markhaati u tahay oo la baabiinayo. Markaa kuwan adneed waxbaa la magacaabayna, waxba maanta lama magacaabina, waa ka daba tag.
Ibrahim, hadda waxaad ku sugan tahay magaalada Dubai, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa halkaa iyaguna ku sugan labadii madaxweyne ee hore ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi iyo Daahir Riyaale. Nin maalintii shalayta ahayd ka hadlay warbaahinta oo weliba ay isku beel yihiin madaxweyne Ciro, wuxuu sheegay in Ciro mu'aamaraad lagaga wado oy labadaa madaxweyne kaga wadaan halka ay joogaan. Adigu arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Siciidow, waan dhegaystay inaan kaa shalay hadlayey. Aniguna Imaaraadka waan joogaa, labada madaxweyne way joogaan. Inankaa waxba odhan maayo oo qoys baanu nahay oo waxay xidhaysa qoysnimada, waxba hadalkiisii ka falcelin maayo, lakiin wuxuu inoo sheegay waxay isugu sheekeynayaan tiimka Ciro oo ah qaladkii Cira geystay iyo dhibkii uu geystay ee uu reer Boorama u geystay iyo talaxumidii Jabuuti weliba dee ay ku amraysay in busta la saarayo. Labada madaxweynena mu'aamarad ma wadin, tala nasteexa bay soo jeediyeen. Meeshay talada ka soo jeedinayeen ay ka hadlayeenna dee Garxajis cidi kagama badnayn, way joogeen. Colaad baa joogay, Cismaan Dheeraa joogay oo Ciidagala ah, Ina Shukri baa joogay oo raggii dhisay Ciro ah, kala soo jeeda reerkaa. Ayaga iyo kuwa kale iyo madaxweyneyaashu waxay ka shaqaynayeen wanaagga dalka, inuu dalku inoo wanaagsanaada bay raalli ku yihiin kala shaqaynayeen. Markaa nimankii wanaagga kala shaqaynayey in la eedeeyo, kii dhibaatada kala shaqaynayay in Cumar Geelle iyo meelaha kale ka yimi iyo Garaad Kulmiyahan iyo reerkooda iyo in Cagjarna laga dhiga nasteexo iyo gacal iyo dad waddanka aynu wada leenahay, waa ayaan darro ka weyn ma jirto. In guurtideennii laga dhiga cadow iyo salaadiinteennii iyo aqoon-yahankeennii iyo odayaasheennii ee Garaad Kulmiye iyo ina Cagjar iyo maxayday in Cumar Geellena laga dhigto ehel, dee waxay kutusaysaa cadaawadda ku jirta tiimka Ciro iyo maxayday iyo inta kaaga dhow. Marka waan dee dhegaystay nimankaas hadday mu'aamarada wadeen, dee Colaad iyo Cismaan Dheeriyana way la wadeen bay noqonaysaa. Wanaag bay wadeen, xumaan may wadin. Laakiin dhagar qabe dhulka u dhaqdhaqaaqa baa la yidho, nimankan iyagaa dhagar galay oo dalka dibaddiisa dowlado shisheeye ugu soo heshiiyey oo ictiraafkiisa ka soo horjeeday oo horumarkiisa ka soo horjeeday. Wixii ayagu ay samayn jireen bay u haystaan in lagu samaynayo. Mana dhacaysa ninkii xabadda lagu riday wanaagga wuxuu ka shaqaynayay Somaliland, waxaanu la joogay kuwii Ciro dhisay. Hadday mu'aamarad lagu tahay iyo haddii kaleba, waxay yidhaahdeen waa wixii ummaddu maqlaysay, wanaag bay ka talinayeen, wanaaggiin bay magaranaysaa laga dhigaya xumaan, xumaantiina wanaag. Marka wixii xumaay oo dhan baa iyaga u wanaagsan, wixii wanaagsanaa oo dhamina way u xun yihiin. Marka waxay la tahay hadalkaasi Wuxuuba inoo caddaynaya xumaanta ka buuxda Cirro iyo inta kaaga dhow.
Ugu dambayntii, Ibraahim, gobolka Sanaag waa gobol xasaasiya in muddo ana hadda ay colaada ka jiraan oo weliba laysku horfadhiya halkaasi. Waxaa maanta badhasaab ahaan loogu magacaabay saaxiibka Maxamuud Raage. Adigu ma filaysaa in Maxamuud ka dabaalan karo xaaladda halkaa ka jirta?
Siciido, waan arkayey in Maxamuud Raage loo magacaabay gobolka Sanaag. Horta anigu Maxamuud Raage saaxiib ma nihinoo, nin jilicsan, weligay saaxiib mana noqon. Maxamuudna waa nin iska miskiinoo aada u jilicsanoo, maxay leeyihiin, lama aha inuu gobolkaa ka dabaalanayo. Nin dhallinyaro ah oo adag baa joogay gobolka oo ka fariidsan oo ay isku reer yihiin oo runtii Maxamuud aada uga raganimo badan. Waxay la tahay ninkaasi halkuu gaadhsiiyey ama halkuu kaga jiray kaalintii inaanu Maxamuud buuxin karayn ee uu fashilmi doono, dhowaanna aynu arki doonno fashilaad deg dega. Waayo, intaan ka arkay Maxamuud iyo ninkaa intaan ka arkay, laba nin oo la isgarab dhigi kara maaha. Marka halkaana wax maan iga muuqata in ceeb ka soo socoto, in ceeb weyni ka soo socoto, Maxamuudna dhowaan uu si deg dega ugu fashilmi doono.